Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka daahfurtay tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Tartankani ayaa waxaa daahfuray maayirka degmada Laascaanood, agaasime waaxediye ka socday wasaaradda, suduwaha wasaaradda ee gobolka Sool, iyadoona ardayda gobolka ay la tartansiinayo kuwa kaalmaha hore ka gala tartankan ay ka qaybgalayaan tartanka Qur-aanka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka dhacaya caasimadda dalka ee Hargeysa. Isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Sool, Sheekh Cabdilaahi, maayirka degmada Laascaanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil ayaa ka warbixiyey tartankani.
Waxaan Jaamaca Laascaanood ku daahfuraynaa oo lagu bilaabayaa tartankii qur-aanka ee gobolka Sool ee isreebreebka ahaa ee hadhow ardayda halkan ka soo baxda ay ka qaybgeli doonto tartanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo caasimadda Hargeysa ka dhacaya. Halkan waxaa kaloo fadhiya ardaydii tartanka geli lahayd iyo macallimiintoodii. Waxaa kaloo halkan fadhiya guddidii taxkiimka. Insha Allahu tacaala ardayda waxaan u rajaynaynaa inay guulaystaan, gobolkana ay guul soo hooyaan.
Maanta waxaynu daah furaynaa xaflad la daah furatay ugu qiimaha badnayd Ilaahay agtiisa oo lagu tartamayo Qur-aanka Kariimka ah. Ilaahay waxaan uga baryayaa ardayda quruxda badan ee soo dadaashay in inta tartankooda u dhimanna Ilaahay ku guuleeyo. Waxaana rajaynayaa sidii caadada inoo ahaan jirtay inaynu ku guulaysanno tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee gobollada Somaliland, oo ardada aynu ka diraynaa degmada Laascaanood ay noqoto kuwa ku soo guulaysta tartanka uu qabanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa haddaan ka gudbo, aada iyo aada iyo aad baan u bogaadinayaa isuduwaha diinta iyo awqaafta, madaxda ka socota wasaaradda diinta iyo awqaafta, iyo culimada iyo mucallimiinta madaariista ee degmada Laascaanood. Maanta dee nin qur-aan loo diray cadaalad lagula dardaarmi maayo. Marka aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala guul baan idin rajaynayaa.
Wax fiican oo wanaagsan oo maaragtay aada iyo aada u fiican weeye arrintan. Dee maamulka iyo dowladdu iyagaa mas-uul ka ah horumarinta diinta iyo ilaalinteeda iyo qur-aanka horumarintiisa.
Agaasimaha waaxda horumarinta tacliinta iyo dacwadda ee wasaaradda diinta iyo awqaafta, Cabdixakiin Maxamed Muuse, iyo agaasime ku-xigeenka waaxda maamulka awqaafta Maxamuud Hindi ayaa ka waramay tartankan ay wasaaraddu ku qabanayso magaalada Laascaanood.
Tartankan ujeedooyinka aynu ka leenahay, kow waxaa ka ah kor u qaadista kitaabka Ilaahay, ku dhiirigelinta ubadkeenna Qur-aanka Kariimka. Taasina waa qodob. Qodobka kale jira waxa weeye in quluubta ardaydeenna, ubadkeenna lagu beero jacaylka Qur-aanka Kariimka.
Markaa arday waloo tartamayo, waxaad niyadda gelisaa in wax la barto wixii ugu qiimaha badnaa aad gacanta ku hayso. Ardayda la tuso in madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu sarreeya dalkan ilaa iyo culimaa udiinka madrasadda dhigaya ay doonayaan sidii kor loogu qaadi lahaa tayada iyo barashada kalaamka Ilaahay. Waxaana sharafba ku ah inaad ku tartanto kalaamka Ilaahay, gaar ahaana kusii tartanto tartanka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.